Waxaan gabayga delkiiyo laftiyo diirka uga qaaday dadka, waxaan ogeysiinayaa dawgu suu yahaye. Soomaaliya day wanaag idinka doorsoonye, docda bari darooriga baddiyo Saylac dariskeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddaan dayay abwaabteeda, nimaan duubiyadu naafa noqon deelka laga waayo, dul iyo hoosba waan ugu dhigo waa dixdhagaxeede. Anunbaa damqanayee dhaguhu uma daloolaane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii horay u soo daashaday digishanaysaa. Doc hadday u wada jeedsatoy dhowrto danaheeda, oy duul walaala'a tahoy duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa. Dubbo madaxa way iskala dhacdaa daayi nabidkeeda, goortay iswada dooxatay buu daadu soo galay. Ubadkiinnii waa daadiseen waana dubateene, dubaaxdiisii waad wada cunteen duhur daraareede, duhur dharaareeda. Dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa daday, darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele, nin ka duday dastuurkii waxyiga diinta ka carrowi, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Haddaynaan xumaanta iyo dilkiiyo daynin kala qaadka, haddaynaan xumaanta iyo dilkiiyo daynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahay, dambarkeedu waa jahannama iyo dogobkii naareede. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Diriir laysu laayiyo intaan weerar daba joogno, oy dumarku weerkii sitaan danabyadii waayey, uu sida dareemada u yaal maydku dibaddiinna, wallee doogsan maysaan intaad dunida joogtaanee. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.